Alaaba xiliyadan oo kale sanad walba dalka South Africa waxaa ka dhaco qalalaase, waxaana soo bato cabsiyaha laga qabo dadka tuugada qowleysatada ah ee taargesata ganacsatada yaryarka ah ee lokeeshinada ku nool. Sanadkan weliba tii oo hore way ka sii badan tahay, maxaa yeele doorashooyinaa dalka ku soo dhow, fowdadii intii hore way ka sii kacsan tahay. Shuruucdii dalka waxaa moodaa in aad ay dowladdu xataa qayb ka tahay falalka qorshaysan ee lagu beegsanayo ganacsatada, iyadoo loogu gabanayo sharciyada iyo sharci darrada. Waxaana jeclaan lahaa inaan halkan baaq uga diro walaalahayna Soomaaliyeed ee ku ganacsada meelaha sharcigu uu aad ugu liito, sida lokeeshinada iyo xaafadaha isku raranta ah, inay aad u feejignaadaan ganacsiyadooda, ay waqtiyada maalintii ah ay furtaan, habeenkii ama xilliyada mugdigaana ay iska xidhaan, taxadarkana ay aad u badiyaan, safaradoodana ay yareeyaan.
Waxyaaba badanaa iska jiro oo barabaleeyo badana xilliga bisha Disembar la gaaro amba sanadka marka uu dhammaado. Sidaas awgeed ayaa dhallinyarada waxay isugu imaaday magaalada ayagoo ka cararayo rabshooyinka jira awgeed ay magaalada isugu imaadeen. Nin walba shaqooyinka u lahaay iyo dukaamankii iyo waxyaabihii maaragta ay lahaayeen inta ka soo wada tageen ayay isugu imaadeen magaalada dhammaantood.
Hadda haddaan aan joogno, dhallinyarada waxay ku soo badataa magaalada, sababtuna waxay tahay Disembaraa la galay, waa xilliyada kala guurka, xilliyada ugu badan oo maxay dadka la garaafeeyo ama la dhibaateeyo waa xilliyadan. Xilli kasta sanadkan waxaa ka dhaca rabshado aad u badan oo ay ka mid tahay in maxay ahaaday dilalku soo bataan, maxay ahaaday waxyaabaha qorshaysan oo dhaca iyo balaayada ay soo badato.
Maadaama magaalada lagu soo wada aruuray, magaalada waxa loogu soo wada aruurina waa cabsi ka jirto locationku, ee ma aha farxad lagu qabo magaalada, waayo magaalada haddaa imaada qarash badanaa kaa baxa, waxaa soo shaqaysay ayaa dib u cunaysaa. Walow aan jeclana waxaase wax kale inaan helna aan jecelnahay, marka dhibaatas ayaa noogu koob.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.